Muuqaal dareen leh kaasi saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsaday, gaar ahaan aaladda TikTok. Waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waxa ay saaran yihiin doon, waxa ayna dhexbartanka ka marayaan badweynta. Muuqaalkan halkan kaaga muuqdo waa muuqaal sidoo kalena ay dad badan aad ula yaabeen kadib markii ay arkeen dhalinyaradan Soomaaliyeed oo tahriibiyaal ah. Dhalinyaradan Soomaaliyeed sida halkan kaaga muuqato badda ayay ku ciidayaan oo uma suurtagelin iyagoo bannaanka jooga inay maanta ciidaan. Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, dhalinyaradan Soomaaliyeed xalay ayay ka ambabaxeen dalka Algeria. Haatanna waxay ku sii jeedaan dalkaasi Spain oo waxa ay rabaan in halkaasi ay ka bilaabaan nolol cusub, maadaama dalkoodii hooyo oo Soomaaliyeed ay ka jirto shaqo la'aan. Dhalinyaradani iyagoo sidan u tahriibaya ayay ciidda ku ciidayaan badda dhexdeeda. Waxa ayna ka baxeen dalkaasi Algeria iyagoo saacadaha soo aadan gaari doono dalkaasi Spain. Waa muuqaal sidoo kalena marna farxad leh, sidoo kalena marna quus ah. Markii aad aragto dhalinyaro Soomaaliyeed oo sidaan u tahriibayo, waa mararka qaar waxaa ka dhalin kara halis aad u xoogan, oo mararka qaar waxaa suurtagal ah in badda dhexdooda ay doontii saarnaayeen ay kula qallimanto, sida horey dhalinyaro Soomaaliyeed ay badda ugu dhinteen. Balse annagu midaasi ma rajaynayno haddii aan nahnay dhalinyarada Soomaaliyeed. Dhalinyaradan Soomaaliyeed waa la dareennahay, sidoo kalena farxadda ayaan la qaybsan doonaa haddii ay Ilaahay si nabad leh uu ku gaarsiiyo dalkaasi Spain. Waxa ay rabaan in nolol wanaagsan ay ka samaystaan halkaasi, sidoo kalena noloshooda ay isbeddel weyn ku sameeyaan, maadaama waddanka Soomaaliya dhalinyaradii Soomaaliyeed ay ku wajahayaan caqabado aad u xooggan oo ay ugu horeyso shaqo la'aan. Dhalinyarada halkan kaaga muuqato badankooda, sida halkan kaaga muuqato, waa dhalinyaro da'dooda ay u dhexeyso 20 ilaa iyo 30 sano. Dalkii dhalinyarada Soomaaliyeed sidaani ayay ugu qulqulayaan.